بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mowduuceenna, walaalayaal, sidii hore loogu sheegay waxa weeyaan alamru biاlijtimaac wannahyu can altafaruqi waalikhtilaaf. Amarka ay shareecaduna amartay in ay dadka muslimiinta mid noqdaan iyo nahyiga oo ay naga reebtay shareecada ikhtilaafka iyo kala tagga iyo furqada waxa la yidhaahdo nala ka reebay. Mowduucaasaan rabnaa in sha Allahu tacaala ka nasiixa inaan u soo bandhigo wixii Ilaahay iga waafajiyey subxaanahu wa tacaala, nasiixo ahaan inaan u soo bandhigo. Mowduuc weyn waayo, aad u ballaaran oo diinkeennii oo dhan ah. Sidaa darteed waxaa weeye laguma soo ururin karo hal fadhi iyo hal majlis ee majaalis badanoo u baahnaa. Marka sidaan wada ognahay, diinkeennu waa diinu nasiixa wey. Xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayay, xadiidu Tamiim ibni Aws Addaari radia allahu canhu, saxaabigaas oo Tamiim ibni Aws ama Tamiim Addaari loo yaqaano, wuxuu rasuulka ka sheegay oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Addiinu nasiixa." Markaasuu saddex jeer nebigu ku celceliyey: "Addiinu nasiixatu, addiinu annasiixa, addiinu nasiixa." Diinkan waa nasiixo. Naseexadana waxaa la yidhaahdaa qofka oo loo khayr miira baa la yidhahdaa, khayr soocanoo saafiya la siiyo baa nasiixada la yidhahdaa. Markuu saddex jeer nebiga ku celceliyey bay saxaabadii waxaa niri buu yidhi: "Yay nasiixo u tahay rasuulka Ilaahay? Diinkan yuu nasiixo u yahay?" Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim." Ilaahay buu nasiixo u yahay mar haddii kitaabkiisa la qaato oo lagu dhaqmo oo diinkiisa siduu ahaa loo qaato, nasiixa lilaahi, addoommaa Alla loo noqdo. Kitaabka Allow nasiixo u yahoo Ilaahay subxaana wa tacaala sharciguu soo dejiyey markay ummaddu ku dhaqanto nasiixuu u yahay. Kitaabka Ilaahay baa la hirgeliyo lagu dhaqmay. Rasuulkuu nasiixo u yahayo daacada Nebiyullaahi Moxamed la ateeco fii maa amara wa fii maa naha, wixii u amray iyo wuxuu reebaba lagu ateeco, wuxuu farana lala yimaado, wuxuu kaa reebana laga haraahay, iyadana waa nasiixay u tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay nasiixo u tahay lia'immati almuslimiin, dadka muslimiinta madaxda u noqdo, ayaga nasiixay diinka u tahay inay ku dhaqmaan, racyadoodana iyo dadkooda ay madaxda u yihiin inay ku dhaqaan. Markaasuu nebigu yidhi: "Wa caammatihim", ummadda dhammaanteedna nasiixu u yahay. Kullamaa diinka Ilaahay aad ku dhaqanto ood qaadato, diinka waa kuu naseexaynayaa. Ku dhaqanka diinka wuxuuna gaarsiinayaa qofka inuu adduunkana khayr ku noolaado, aakharana wanaag iyo jannadii Ilaahay uu helo oo cadaabkii wax lamidka ka badbaado. Nasiixada sidaad og tihiin, sida Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen xadiidka Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, saxaabigaas wuxuu leeyahay: "Baayactu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam calaa iqaamati asalaa Wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslimin. Nebigaan cahdi iyo ballan la galay, beecaa la yidhaahdaa, cahdi iyo ballan baa nebiga la galay. Maxaan kula beecada kula galay? Calaa iqaamati asalaa, salaadda oogisteeda la oogo, wa iitaa'i zakaa, zakada in la guto oo aan la imaado, inaan sakadana gudanayo, salaaddana aan oogayo. Waxaan kaloo kula galay buu yidhi wannusxi likulli muslimin, qof kastoo muslima in loo naseexeeyo. Mar haddii diinkeennuba nasiixo ahaa, qof kastoo muslima in loo naseexeeyana cahdi iyo ballan iyuu saxaabigaas Nebiyullaahi Moxamed kula galay. Marka cid walba kulligeed waxaa la rabaa inay naasix noqoto oo dadka ay xaqa u sheegto, maxaa yeele diinkeennaa nasiixaa. Qofkuna mar haddii nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdo, Qur'aanka kitaabka Alleh ku jirtaa aayaddaasoo Rabbi waxaan ku amray, waxaanuu Rabbi ku reebay, rasuulku waxaanuu faray, waxaanuu reebay, salafu haadihi alumma saanay diinka ugu dhaqmeen, marka la yidhaahdo inuu ka diin dhigtaa la rabaa, uusan xaraj iyo ciriiri uusan dareemin. Haddii naskaa Qur'aanka ah iyo naskaa xadiidka ah aad yacnii waxa ay amrayaan ama reebayaan aad khilaafsan tahay, naftaaduna aysan rabin, waxaa la rabaa inaad naftaada ku khasabto si aad naska u dabagasho baa la rabaa. Marka diinku waa diinu nasiixa wey. Walaalayaal, waxa ugu horreeyo shayga waxdada keeno, wadajirka iyo itifaaqa waxa keeno, waxa ugu horreeyo annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore addoommo u noqonno, addoommo dhaba u noqonno. Markaan addoommo dhaba noqonno, waxaa noo sahlanaanayo awaamirtiina inaan qaadanno, nawaahidana aan ka harno, tawxiidkeenna aan hagaajinno, caqiidadeenna aan hagaajinno. Waxa ugu horreeya qofka muslimka uu ku badbaadana waa taxqiiqu macnaa kalimati laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu ullah. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah macnaha ay kulansanayso qofka inuu xaqiijiyo. Maxaa yeelay laa ilaaha ila Allah markuu qofku yidhaahdo, arrintaas sidaan wada ognahay waxay ka kooban tahay waxa la yidhahda annafyu waalihbaat. Laa ilaaha oo diiddo ah, ila allaahu oo sugitaan ah. Laa ilaaha macnaheedu waxaa waye laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabuda oo cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro. Ila allahu markaad tidhaahdana Alla keliyahaad cibaadada u sugto, cid kale uma aadan sugin. Marka waa annafyi, waxaad diidday cibaado inay cid kale yeelato, ihbaatkana waxaad u sugtay Alla keliya inuu cibaadada leeyahay. Marka waxaa la yidhaahdaa waxa lagu badbaado waa ikhlaasu alcibaadati lilah. Markuu laa ilaaha ila Allah macnaheedaas uu xaqiijiyo, wuxuu kaga badbaadaa qofka shirkiga anwaacdiisa, ama mid akbaroo weynoo diinka qofka kaga baxa ha noqdo, ama mid asqarahoo dembi kabiiraa laakiin wasiila wa dariica ila shirki noqdo, wixii shirkiga gaarsiin lahaa noqdo, laakiin uusan diinka kaga baxaynin, labadaba uu ka badbaadaya. Shirkiga kiisa weyn iyo kiisa yacni la yidhaahdo shirku lasqar, laa ilaaha ila Allah markuu macnaheeda xaqiijiyo, ikhlaasu alcibaadati lilah oo la yimaado, waa ka badbaada. Maxaa yeele camal kastuu samaynayo Ilaahay dartiisa u samaynaya, wax kale uma samaynayo. Qaybta dambe ee tawxiidka, kalimatu tawxiid ay leedahay waa Muxamadun rasuulullah, iyadana waxaa la yidhahdaa waa tajriid almutaabacati lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, Nabiyullaahi Moxamed in loo barax tiro raacitaanka dhabta ah, in Nebi Moxamed la raaco, oo wixii nebiga ka sugnaaday oo saxiix noqday, hadday awaamir tahay hadday nawaahi tahayba la qaato, siday tahay loo fuliyo baa la rabaa. Muxuu marka qofka kaga badbaadaa himaarta Muxamadun rasuulullah? Markuu tajriid almutaabaca lirasuulillahi uu la yimaado, raacitaanka uu Alla rasuulka u barax tiro, faa'iidada iyo natiijada uu helaya oo ka imaanaysahay maxay tahay? Inuu ka badbaado wax alla wixii bidaca, noocay doontaba ha noqoto, inuu ka badbaado bidco, inuusan Ilaahay ku caabudin oo ku caabudo sunna, inuu ku caabudo ariiqii rasuulka, inuu ku caabudo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka arrintaas waxaa weeye waxa insaanka marka ugu horrayso cawaamisha, xataa cawaamilulwaxda la yidhaahdo, oo dadku inay ku midoobaan keeno, waa in kelimaddaas ay dadku xaqiijiyaan.
Waa tan dadku ay ku midoobaan ugu horeeyo. Maxaa yeele Ilahay muslimiin buu ka dhigay. Markii laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullah yidhaahdo, kelimadaas waxaa waa cunwaanu dukhuuli fi lislaam, waa cunwaanka weyn oo qofka islaamnimada uu ku soo galo weeye, laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullah. Markii intaa la helo oo towxiidkii Alla keliya loo barax tiro, rasuulkana mutaabacada loo barax tiraahi, waxaana laka rabaa oona laka doonayaa lusuumu aljamaca waxa la yidhaahdo, jamaacada muslimiinta laasimideedii, ilaalinteedii, wadajirkoodii ilaaladeedii la ilaaliyo ayaana laka rabaa. Sababta ummaddan, ummatu Muxamed, waa umma waaxida wey, waa jamaaca waaxid wey, hal koox, jamaaco keliya wey, waa hal juz oo aan qaybsamin, hal juz oo aan qaybsami karin, ajzaa aan noqon karaynin weeyaan. Rasuulkeedu waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabkeedu waa Qur'aanka weeye, macbuudkoodu waa Alla weeye, qibladoodu waa Kacbadii weeye. Waa dad yacni maaragtay hal cawaamishii midaynayso dhan Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, Rabbi uu siiyey. Sidaa darteed waa ummad keliya weeye, ummad waaxida weeye, waa jamaaca waaxid weeye. In la qaybiyo oo firaq iyo axsaab iyo wax lamida loo qaybiyana waxay ka hor imaanaysaa awaamirtii ay kitaabka iyo Qur'aanka, sunnada iyo maarata Qur'aankuba ay amreen bay ka hor imaanaysaa. Qur'aanka marka aayadaha bal ku soo arooray wadajirka, amar la is amrayo, aayadaha ku soo arooray tafaraaruqa iyo ikhtilaafka diiddadooda la diidayo iyo nahyigana laka reebayo baan wax ka ishaaraynaa. Uma culummadu waxay ka yidhaahdeen baan wax ka ishaaraynaa. Waxaan wax ka ishaari doonnaa axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka tiri baan intaas mawduucaas ah wax yar baan ku istaagaynaa, oo lusuum aljamaca la yidhahdo, in dadka muslimiinta, jamaacat almuslimiin, la laasimo. Allah wuxuu amray dadka muslimiinta inay kulmaan, laakiin ha kulmaane maxay ku kulmaan? Waana loo caddeeyey shayga ku kulmaayaan, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka iyo sunnadana waxa weeyaan qaabka ay yihiin salafu haadihi alumma oo saxaabadii iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin baa noo fasiray oo noo tabaqay, siday ahayd noogu sheegay weeyaan. Allah wuxuu leeyahay fii suurati Aali Cimraan, aayada aan kulligeen wada naqaano, laakiin oo mar walba maxaafisha aan ka sheegno inteenna badan, laakiin wax ku dhaqmaa ay yar yihiin, inta ku dhaqantaa ay yar tahay. Iyo Rabbi wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Aayaddaas waa wada naqaanaa, soo ma? Waa wada garanayna, laakiin dhaqankeedii dadkii ku dhaqmayey waa yar, dad yar baa ku dhaqmaya hadday jiraan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, qabsada xarigga Alle idinkoo wada jirtaana leeyahay. Waa amar, soo maaha? Maxaa lagu xijiyey? Walaa tafaraquu, waa nahyi ayadana, ha kala tegina. Bixabli illaahi waxaa la yidhaha xarigga Alleh waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga oo la qabsado yaa xarigga Ilaahay la yidhaahda. Ummaddu ha midowdo keliya ma aha, ha midoodee maxay ku midoobaan? Waxay ku midoobayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga iyo fahmigii saxaabada ridwaanullahi calayhim, ilaa ayagaa waqtigii Qur-aanka uu soo degayey joogay. Hadalka Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi, waxaan ogahay buu yidhi, Qur'aanka markii uu soo degay suurad walba iyo wakhtiga ay soo degtay iyo meesha ay ku soo degtay baan ogahay buu yidhi. Wallaahi haddaan garanaya buu yidhi axadan aclama minii bikitaab illaahi tanaaluhu almataaya ladahabtu ilayhi. Yacni saasuu odhanaya, haddii aan ogahay qof Ilaahay kitaabkiisa iga yacni iiga aqoon badan oo gaadiid aan ku gaari karo, markaan safar meeshuu jiro aan ugu tegi karo, waa u tegi lahaa buu yidhi. Marka saxaabadu meeshay aayaduhu ku soo degeen, sababtay ku soo degtay, wakhtiga ay soo degtay, macnaha ay leedahay oo weliba Nebiga u fasiray wixii qumuud ka galo ayay ku noolaayeen. Marka ayagaa nagaga ogaansho badnaa, nooga aqoon badnaa kitaabka Ilahay, sunnada Nebiga wey. Marka waxa lagu midoobayo waa calaa kitaab illaahi wa calaa sunnati nabiyihi Muxamedin sal alla alay wasalam wa calaa fahmi salafina asaalix, fahmu saxaaba u horeeya, saxaabada siday diinkan u fahmeen inaan u fahmo. Marka wactasimuu bixabli illaahi jamiica waa qaybta koobaad, walaa tafaraquuna waa qaybta labaad.
Ha kala tegina. Marka haddii aanu hadda axsaab iyo ururo aan muslimiinta u samayno oo qoladan magacay la baxdo, qoladan kale magac la baxdo, qoladan kale magac la baxdo, mid mid rabtana aysan jirin oo laisku dhabar jeediyo, awaamirtaas wactasimuu bixabli illaahi jamiican ma qabsannay mise waa khilaafnay? Jawaabteed waa khilaafnay, ma aanan ku dhaqmin. Walaa tafaraquudaas ayaan ku sifownay. Marka macnaheedu waxa waye aayaddii aan cagsinay. Waxaa weeye meeshii la yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, waxaan nidhi yacni laa tactasimuu bixabli illaahi wa tafaraquu, kitaabka Allaha qabsanina ee kala taga. Macnahaasa meesha ka soo baxaya. Ibnu Jariir Atabari waxaa la yidhahdaa, waad garanaysaan mufasiriinta waxaa loo yaqaanaa markii kitaabaha tafsiirka Qur-aanka la fasirayo imaam almufasiriina loo yaqaana, Abu Jacfar Moxamed ibni Jariir Atabari baa la yidhahdaa. Qarnigii saddexaad oo hijriga ahay, qarnigii labaad ayuu ahaa. Tafsiirka uu alifay oo tafsiir yacni aad loogu tilmaamo tafsiir bilma'huur la yidhaahdo, markuu fasiraayo, lianna sanad buu wax ku wariyaa, sanad buu wax ku wariyaa. Markuu aayaddaa fasirayo sanadkiisa soo u wado iyo wuxuu gelinaya Cabdullahi bn Mascuud buu gelinaya aayaddaa markuu fasirayo. Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu calaykum bialtaacati waljamaca fainaha xablu allahi aladii amara bih, wa ana maa takrahuuna fi aljamacati waltaacati huwa khayru mima tuxibuuna fi alfurqa. Yani hadalkaas Cabdullahi bn Mascuud ayuu Ibnu Jariir Atabari bisanadihi uu ku warinaya. Wuxuu yidhi: dadow, waxaad laasimtaan calaykum bialtaacati waljamaca, taacadii Allahi rasuulkiisa la ateeco, a'immadiinni madaxdiinna laga dambeeyo laazima, jamaacat almuslimiinna laazima oo ha kala tegina wey. Maxaa yeelay fa inahaa xablullahi aladii amara bih, xarigga oo Alla amrayoo yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican waa taa weeyaan. Markaasuu yidhi: wa annamaa takrahuuna, waxa aad nacaysaanoo fi aljamaacati waataacati, wadajirka muslimiinta ay wada jiraan, taacada Allah iyo rasuulkiisa la ateeco, ulil amrigana la ateeco, oo aad karahsanaysaan naftiinna ay necab tahay buu wuxuu yidhi huwa khayrun mima tuxibuuna fi lfurqa, ayadaa idinkaga khayr badan waxa aad jeceshihiinoo kala tagga ah oo ikhtilaafka iyo furqada ah, ayadaa idinkaga wanaag badan. Aayaddaas fii suurati Ali Cimraan tafsiirkaasna uu siiyey maarata Ibnu Jariir Atabari oo ku fasira Cabdullahi Mascuud bisanadi uu kaga warinayo. Aayadda ku xigto aayaddaas wactasimuu markay dhammaato, aayadda ku xigtaa waxa weeye aayad la mida oo Allah uu leeyahay dadkii idinka idinka horreeyo ahlu kitaabka ahaayee qaybsamay markii xaqa uu yimid dabadeed, haddaa idinka muslimiin tihiin ha la mid noqonina. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waa isla fii suurati Ali Cimraan. Ha la mid noqonina, walaa takuunuu, ha ahaanina baa layidhi, kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu, kuwii iskhilaafay oo kala tegey markay xaqii heleen dabadeed oo xaqii ay arkeenoo khilaafka inuu shar yahay ogaaday dabadeed ku iskhilaafay ha noqonina. Maxaa yeele dadkaas cadaab weynay Ilahay agtiisa ku leeyihiin ayuu maaragtay Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Aayaddaas markuu Ibnu Jariir Atabari laftiisa uu fasiraayo oo tafsiirkiisa uu maaragtay isagu uu fasirayo, wuxuu leeyahay: ay falaa tafaraquu yaa macshara almu'miniin, mu'miniintiiyey ha kala tegina. Maxaydna ku kala tegaynin? Fii diinikum, diintiinna ha ku kala tegina. Tafaruqa haaulaa'i fii diinihim, sida ay yahuud iyo nasaara diintooda ay ugu kala tageen, idinka ha ugu kala tegina diintiinnii. Walaa tafcaluu ficlahum, wixii ay sameeyeen, falkii ay sameeyeen oo tafaruqa ahna, kala tagga iyo iskhilaafkana ha samaynina. Walaa tastannuu fii diinikum bisunnatihi, sunnadoodii iyo ariiqadii ay mareenoo xagga diintooda ay ka sunno dhigteenna idinkana ha ka sunno dhiganina oo wadda ha ka dhiganina khilaafkii iyo kala taggii. Markaasna fayakuuna lakum min cadaabin cadiimin milu aladii lahum, idinka markaasoo kale cadaabkii ayagu ay lahaayeenoo kale idinkana aad yeelataan. Maxaa yeele haddaad dariiqoodii raacdo, sunnadoodii ka dhimato, aad ka sunno dhigato, ficilkooda aad samayso, Ilaahay subxana wa tacala laba addoon baad u tihiin.
Isku mid baa tihi markaasoo kale. Cadaabka kuwaa la cadaabay, adna waa lagu cadaabay, ila dariiqoodii baad martay. Waxaad Ilahay uga sokaysaahi ma jiro. Cabdullaahi bni Cabbaas buu haddana ka soo guurinaya hadalkan oo aad u qiimo badan. Wuxuu Cabdullahi bni Cabbaas leeyahay, amara Allahu, aayaddaasuu fasiraya, amara Allahu jalla hanaa'uhu almu'miniina biljamaca. Allah sarreeye wuxuu faray dadka mu'miniinta ah wadajirka ayuu amray, biljamaaca buu amray, inay wada jiraan ayuu faray. Wanahaahum can alikhtilaafi waalfurqa, wuxuuna ka reebay inay kala tagaan oo iskhilaafaanna alla wuu ka reebay. Waa Cabdullahi bni Cabbaas iyo hadalkaa odhanaya. Wa akhbarahum inamaa halaka man kaana qablahum bilmiraa'i waalkhusuumaati fii diin illah. Wuxuuna sheegay oo maaragtay Allah yacni uu noo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala dadkii horreeyey waxa yacni ay ku halaagsameen inuu yahay doodda iyo diinka lagu kala tagay, ikhtilaafka diinta inay ku kala tagaan arrintaa inay tahay. Waxaan u jeednaa Qur'aankii fii suurati Aali Cimraan laba aayadooda waaweyn oo midna la leeyahay war wada jiroo ha kala tegina, midna la leeyahay maya ummadihii horaa kala tegaya ha la mid noqoninoo khilaafka iyo tafaruqa iska ilaaliya baan soo aragnay. Waxaa la mid ah aayadda fii suurati Aruum ku jirta iyadana. Maxanaa waxaan rabnaa bal Qur'aankeenna inaan bal fiirino, dib ugu noqonno suurat Aruum. Allah wuxuu leeyahay muniibiina ilayhi wattaquuhu, isaga oo mu'miniintii ka hadlayo, waa dad Ilaahay u laabto rabbigoodana ka baqo. Wa aqiimu salaata, salaadana oogo. Macnaha muniibiina ilayhi, kuwa Ilaahay u noqda oo Rabbi mar walbaba u laabtahay noqda. Wattaquuhu, allana ka cabsada. Wa aqiimu salaata, salaadiina oogo siday ahayd ula imaada. Markaasaa waxaa la yidhi walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ha la mid noqonina mushrikiinta, ama mushrikiintii ahlu kitaabka ha noqdo ama mushrikiinta wathaniyiinta ha noqdeen, kuwaasoo kale ha la mid noqonina. Mushrikiintaasi kuway ahaayeen? Min aladiina faraquu diinahum, kuwa diinkoodii kala geeyey oo ku kala tegay diinkoodii, firqooyin badan noqday. Wa kaanuu shiica, yacni kooxa kooxa noqday, oo markaa kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, xisbi walbana kulligii iyo koox walbaba waxa agteedaa ay ku faraxsan yihiin, ayaga unbaa isla saxsan, wixii ka soo harana inay khaldan yihiin ay aaminsan yihiin. Qoladaasoo kalena ha la mid noqonina buu Ilaahay leeyahay. Haddana waxay aayaddaas naga reebtay mushrikiinta. Marka waa simo kala tagga iyo tafaraaruqa calaamo wey. Yay calaamo u tahay? Dadka ahlu shirkiga calaamo u tahay. Ummad iskhilaafsan oo kala tagsan haddaa aragtid, waa ahlu shirkiga sifadii ay lahaayeen. Markuu Ilaahay yidhi walaa takuunuu min almushrikiin, markaasaa sifadoodiina la siiyey, mushrikiintii ha la mid noqonina. Maxay ahayd? Min aladiina faraquu diinahum, diinkoodii ku kala tageen. Ummad diinkeedii qaybsantay oo isku cadaawaysato oo ku dagaalanto, yacni haddii aad aragto calaama oo min calaamati almushrikiina ka muuqato, sifo calaamadii mushrikiinta ay lahaayeen bay leeyihiin. Allah wuxuu leeyahay fii suurati Alanfaal, aayaddaas aayada la mid ahuu leeyahay. Wuxuuna ku tilmaamay fii suurati Alanfaal uu noogu sheegay Allah kala tagga iyo ikhtilaafka in uu shar yahayo, dadka muslimiinta awooddoodii uu hoos u dhigaayo, fashal uu u keenayo ayuu maaragtay Allah subxaana wa tacaala noogu sheegay. Wuxuu Rabbi yidhi waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay rasuulkiisa ateeca, awaamirtoodii iyo nawaahidoodii qaata. Markaasaa li walaa tanaasacuu fatafshaluu. Haddaa amarka qaadan weydaanoo taacadii ka tagtaan, waxaa imaanaya khilaaf. Marka hadoodina, markii tanaasuc u yimaado waxaa imaanayo ikhtilaaf baa imaanayo, waa la iskhilaafaya markii la doodo. Dabadeedna maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo fashal, dadku inay fashalmaan, camalkii la wada qaban waayo, wixii wadajirkii ou baaba'o. Markii wadajirka baaba'ana watadhaba riixukum, awooddiinni marka ay baaba'do. La'anna ummad markay wada jirto awood bay leedahay, markay ummaddu wada jirto waxbay wada qaban karaan. Laakiin markii ay ummaddu kala tagto Oo iskhilaafaan, dacfi baa imaanaya, dacfi baa imaanaya, tabaryari baa imaanayso. Marka watadhaba riixukum, arrintaas ayaa maaragtay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka waxa weeye waxa lagu badbaadahay waa maxay? Waa alijtimaacu cala kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh waali wasalam, oo dadku markay kitaabka Ilaahay sunnada qabsadaanna ay ayada ku walaaloobaan oo isku jeclaadaan. Ikhtilaafkii iyo tafaraaruqii fashalka gaarsiinayey iyo wahniga iyo dacfiga gaarsiinayayo halaagga marka dambe gaarsiinayeen inay ka tagaan. Intaasa quwadooda, awooddoodu iyo jiritaankooduba uu ku xiran yahay wadajirkaas Ilaahay subxaana wa tacaala na amra. Diinka in lagu kala tago, fii suurati Shuura haddana aayad kale ku jirto, wuxuu Allah subxaana wa tacaala noo sheegi, yacni diinka ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, weliba qolada la yidhaahdo rususha ululcasmi min arusul la yidhaahdo. Ululcasmi min arusul waxaa lagu tilmaamaa shanta ambiyada Ilahay rususha ka mid ah, sida Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Muxamed. Shantaasaa waxaa la yidhaahdaa ululcasmi min arusulaa la yidhahdaa. Dadka nabigeenna la amroo la yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli, dadka la leeyahay waa ambiyadaas weeyaan. Ambiyadaas waxaa u diin ahaa oo diinkoodii ahaa oo Allah ou amro u jideeyo waa maxay? Inay diinkaas oogaan oynan ku kala tegin ayaa la amray. Diinka siduu yahay inay ku midoobaan kuna dhaqmaan, ay maaragtay ay mid ku noqdaan baa la amray weeyaan. Fii suurati Shura Allah wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Aayaddaas fiiri, Ilaahay wuxuu jideeyey ou amray oo diinka uu ku amroo jideeyey yaa wixii uu Nabiyullahi Nuux u dardaarmay, maa wasaa bihi Nuuxa wuxuu jideeyey, waladii awxaynaa ilayka, adiga Nebi Maxamed wixii aan kuu soo waxyoonnay. Nabiyullaahi Nuux wuxuu Rabbi amray oo uu amray waa wadajirka wey. Adiga wixii aan kuu waxyoonnay baa la yidhi haddana oo Nebi Maxameda. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima, Nebi Ibraahim wixii aan u waxyoonnay u dardaarannay, wa Muusa, Nebi Muuse aan u dardaarannay, wa Ciisa, Nabiyullahi Ciisa aan u dardaarannay. Intuba maxay ahaayeen? An aqiimu ddiina, ay aqiimu ddiina, war diinka ooga, ku dhaqma diinkii, walaa tatafaraquu fiih, hana ku kala tegina diinkaas. Ummad kala tagtay haddaa aragto oo diinkeeda ku kala tagto, waa cadaab, waa halaag, waa halaag, waa cadaab wey, lama ogola. An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, diinkan oogoo ku wada dhaqmo, ku midooba, hana ku kala teginina yuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi, oo isagana aad taqaanaan, Alxaafid Abulfidaa Ismaaciil Ibnu Kathiir raxmatullahi calayhi, kitaabka Tafsiir Alqur'aan Alcadiim oo uu leeyahay oo la yidhaahdo waa kitaabka Ibnu Jariir Atabari oo soo khulaaseeyey baa la yidhahda. Laakiin Ibnu Jariir Atabari oo khulaaseeye maaha keliyahe, dariiqadii Ibnu Jariir oo raacay, bal waa naaqida la yidhahda, wuu naqdiyaaba xataa meelo badan ayuu ku qabsadaa israa'iiliyaadka iyo meelo badan buu Ibnu Jariir ku qabsadaa, yaad arkaysaa. Ibnu Kathiir oo kale markuu aayaddaa amrayo, markuu fasirayo an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi, wuxuu leeyahay ay wasa Allahu tacaala jamiica alanbiyaa'i calayhim assalaam, ambiyadii dhammaanteed Alla wuxuu u dardaarmay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray bili'tilaafi waalijtimaac, inay wada kulmaan, qolo walba zamankay joogta inay midowdo oo ijtimaac iyo ay kulmaan iyo i'tilaaf kuwo isku dulma ay noqdaan. Wanahaahum can aliftiraaqi waalikhtilaaf, wuxuuna ka reebay inay iskhilaafaan oo ay diinka ku kala tagaan oo Ilaahay ka reebay subxaana wa tacaala. Aayaddaasna waa fii suurati Shuura wey. Aayadda kale oo aayadaha Qur'aanka ka mid ah fii suurati Alancaam ayay ayana ku jirtaa. Allah uu leeyahay: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacaa lasta minhum fii shay inama amruhum ila Allah uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Dadka Nebi Maxamedaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa la leeyahay dadka diinkoodii ku kala tegey, ina aladiina faraquu diinahum, diinkoodii kala geeyey, kooxo kooxo iyo jamaaco jamaaco iyo usar usar, xisbi xisbi noqday, wa kaanuu shiyacan, Firqooyin noqday oo sidaa u kala tegey, lasta minhum fii shay, yacni ka mid ma tihid, wax ay adiga ay kaala mid yihiin lama arko, macnaha diinkaadii dhan waa khilaafeen weeyaan. Markaasuu Rabbi tahdiid raaciyou yidhi: inamaa amruhum ila Allah uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha buu abaalkooda marin doonaa. Naba'a waxa weeye waa ciqaabi doonaa weeyaan. Yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun, waxay sameeyeen buu Rabbi jazaheeda siinayaa maalinta qiyaamaha. Waa nooc tahdiidka ka mida weeyaan. Aayaddaas macaani badanay mufasiriintu ku sheeg sheegaan, laakiin waa aayad caama wey, qolo gooniya khaas ku tahay ma jirto, sida Ibnu Kathiir fii tafsiirihi uu ku sheegayo. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raxmatullah caleyh aayaddaa markuu fasirayo: waaldaahiru ana alaayata caamatun fi kuli man faaraqa diin Allah wa kana mukhaalifan lahu, faina Allaha bacaa rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih, wa sharcuhu waaxidun la ikhtilaafa fiihi wala iftiraaqa, faman ikhtalafa fiihi wa kanuu shiyacan ay firaqan kaahli almilali walnixali walahwaa'i waldalaalaati, faina Allaha tacala qad bara'a rasuulahu sala allah alay wasalam mima hum fiihi. Hadalkaasu hadal aad u qiimo badan ayuu Ibnu Kathiir raxmatullah calayhi aayaddaas fii suurat Alancaam ku jirta ayuu ku fasiraya. Aayadda wuxuu leeyahay sida daahirka ka muuqato waa aayad caama wey, waxayna kulminaysaa cid alle ciddii diinkan Ilaahay mid shay ka mida khilaafto oo ka tagtaa hon ku dhaqmin ayay kulminaysaa. Maxaa yeelay diinkan Ilaahay Nabiyullahi Maxamed uu la soo diray oo hanuunuu la soo diray, diintii xaqa ahayd buu la soo diray, inuu diimaha kale Ilaahay ka muujiyo daraaddeed baana Nebi Maxamed loogu soo diray. Sharciga Nabiyullaahi Maxamedna waa mid keliyata weeyaan, wax khilaafoo dhexdiisa ku sugan ma jiro, kala tag iyo iftiraaq kuma sugna. Cid alle marka wuxuu leeyahay ciddii khilaafto kitaabka Ilaahay oo aayaadkaas cadcad khilaafto oo kooxa kooxa noqdo, wakaanu shiyaca, firqooyin noqdaa, sida maalan wuxuu leeyahay dadka ahlulmilal wanixal la yidhaha walahwaa, sida ahlu bidaca oo kaleeto, madhab buu tabaniyey oo diinkii ku khilaafaya ayuu khilaafay, iyo dadka ahlu dalaalka ah, fa ina Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeye, qad bara'a rasuula Allahi sala allah alay wasalam mima hum fiihi. Nabiga wuu ka baryeelay Ilaahay waxa ay ku dhex sugan yihiin, ka mid ma tihid baa la leeyahay. Ilaahay beri buu ka dhigay Nabiyullahi Moxamed, lasta minhum fii shayin baa layidhi. Marka waxaad og tihiin firqooyinka muslimiinta soo maray qadiiman aad bay u tiro badnaayeen, firqooyin badan bay ahaayeen. Nebigana tanabu'aadkiisii iyo maarata nebinimadiisi, min aclaami nubuwatihi, nebinimadiisi waxaa ka mid ahaa inuu sii sheegay ummatu Muxamedna in ay yacni ummadaha kale xataa ay ka khilaaf badinayaan. Yuhuudda 71 firqay noqotay, nasaaradu 72 firqay noqdeen, ummatu Maxamedna 73 firqa inay noqon doonaan yuu hore usii sheegay. Kulligoodna inay yihiin dad naar loogu goodiyey oo ahlu dalaala inay yihiin yuu sheegay, ilaa hal mid mooye. Hal mid unbaa dariiqa saxdaa haysato, dariiqii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta kale ahlu dalaal wey. Aayadahaas hadda aan soo sheegnay kulligood waxay tilmaamayaan oo hadda aan isla soo wada aragnay culammada mufasiriinta ahaa, sida mufasiriintii ee tafsiir bilma'huurka aad ugu dadaasha aan ka sheegnay, sida Ibnu Jariir, Ibnu Kathiir oo kale, in ikhtilaafka iyo kala taggu inuu shar yahay, inuu manhi yaho la reebo, inay ma'muur tahay oo nala amray inaynu mid noqonno oonan marna diinkeennu ku kala tegin. Aayadahaasaan ka soo aragnay. Axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagana way badan yihiin. Waxaan ka soo qaadanaynaa xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixii ku sugan oo Abu Hurayrana uu nebiga ka warinayo. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina Allaha yardaa lakum alaaa wa yakrahu lakum alaaa. Allah saddex shay buu raadi idinkaga yahay haddaa muslimiintii tihiin oo idinkaga raalli noqonaya. Saddex shayna waa idiin nacay haddaa muslimiintii tihiin. Kan koobaad waa maxay? Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a. Saddexda shay oo raadiga nooga yahay inaan Ilaahay caabudno oona shirka u samayno, waa yacni maaragtay towxiidkeenniyoon aan xaqiijinno weeyaan oo shirki aanan la imanin. Kan labaad waxa weeye wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad xarigga alla wada qabsataan oo eednan kala tegin. Fiiri, cibaadatullahi waxdahu maxaa lagu xijiyey? Towxiidkii ila maxaa lagu xijiyey? Towxiid alkalima, inay dadku mid noqdaan oo.
Oo kitaabka Ilahay, sunnada Nebiga ay ku midoobaan baana la amray. Waa aayadihii Qur'aanka ahaayuu la mid yahay. Markii hore waxaa la yidhi an tacbudu Allaha, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya. Marka labaadna waxaa la yidhi wa an tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, inaadnan kala tegin oo aad xarigga Alla qabsataan. Markaase haddana waxaa la yidhi midka saddexaad waxa weeye wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum, dadka Ilaahay madax idinkaga dhigo inaad u naseexaysaan. Marba hadduu madax kuu noqdo oo weli muslim yousan gaal ahayn, u naseexee, nasiixuu kugu leeyahay u samee, u naseexee, taasaa la rabaa. Marka saddexdaa shay Ilaahay baa nooga raali noqday. Maxal shaahidkayga marka waxaa weeye wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa aayaddii Qur'aanka ahay tafsiirkeedii waa aayaddii Qur'aanka hadda soo sheegnay ayuu xadiidkaana la mid yahay. Saddexda ou Ilaah Allah noo nacayna wuxuu yidhi wayakrahu lakum qiila waqaala wa kahrata asu'aali wa idaacat almaal. Saddexda shay oo Alla noo nacay waxa way qiila waqaala, dadkeennaba inaan ku jirno, saasaa la lahaa, saasay ahayd, saa wey, maanta dhan hadal aan macno lahayn wakhtigeenna inaan ku dhuminno, maala yacni ah oo wax faa'iido adduun iyo aakhare kaa soo gelaya aan jirin, bal ifmi inuu kaa soo gala ay dhici karto iyo dembi, in Ilaah waa noo nacay subxaana wa tacaala. Kahrata su'aal, yacni su'aasha tacanudka, cinaadka qofka loo weydiiye ha noqoto, tuugsiga tirada badan ha noqdo, ayadana Ilaah waa noo diiday subxaana wa tacaala, waa noo karaahiyaystay weeye. Iyo wa idaacat almaal, xoolaha Ilaahay uu siiyo dadka in la dayaco, lianna maalka Allah wuxuu leeyahay walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman. Xoolaha Ilahay wuxuu ka dhigaa iyo dhaqaalaha qiyaamuu dadka uga dhiga, waxay ku istaagaanoo ummadnimadooda ay ku jirta buu Rabbi ka dhigaa. Walidaalika wuxuu leeyahay sufahada, dadka caqliga fudud, yaa xoolaha loo dhiibin. Safiih markuu yahay qofkan, safiih waxaa la yidhaha qofka macaasida Ilahay ku bixinaya xoolaha, khamri buu ku cabaaya, jaad buu ku cunaaya, sigaar buu ku cabaaya, maarata zinuu ku samaynaya, qatli muslimuu ku samaynaya, waxaasoo dhan waa safiihi wey. Xoolihii meelaan munaasab ahayn oo in lagu bixiyo aynan ahayn, fasaad adduun iyo aakhare uu ka soo gelayo buu ku bixinaya, kaasoo kale waa la xajriyaa, maxjuuru calayhi baa la yidhaahdaa. Qaadigaa xoolihiisa loo dhiibaa, waa laga biilaa, masruufkaa laga siiya, kaasoo kale in laga biila baa la rabaa. Marka idaacatulmaalna waana la ka reebay, xoolaha meel ayna munaasab ku ahayn inaanan ku bixinin. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam aaday u tiro badan tahay. Culummadeennii oo dadkii yacnii ahlu sunnaha ahaa kutubta ay qoraan oo kutub alcaqiida la yidhaahdo, caqaa'idka ahlu sunnaha, maa min kitaab ma arkaysid ilaa waxaa looga hadlaa wadajirka, waxaa lagu reebaa khilaafka oo ahlu bidaca iyo wax lamidka ah inay muslimiinta dhex yimaadaan baa lagaga reebaa. Alimaam Ataxaawi kitaabkiisa caqiidada, Caqiida Taxaawiya la yidhahda mashhuurka ah, meelo badan buu arrintan kaga hadlaa. Mar wuxuu leeyahay markuu jamaacadii wadajirka ka hadlayo, wanara aljamaacata xaqan wa sawaaba waalfurqata zayqan wa cadaaban buu dhahaa. Waa hadal aad u weyn. Waxaan ognahay oo ra'yeynaynaa oon ictiqaadsannahay wadajirku inuu shay xaqa yahay, ummadda ay wada jirto sawaab iyo dariiqii toosnaana uu yahay, furqaduna iyo kala taguna inuu yahay zayq, dariiqa xaqoo laga dhumo, cadaabna inuu yahay. Ficlan cadaab wey. Ummad markay kala tagto cadaab umaba harinba, maxaa yeele iyada isdilayso, ayada isbaabi'inayso, cadaab uma harin, cadaab adduunya way haysataa. Furqada iyo kala taguna waa zayq iyo cadaab buu leeyahay. Bal wuxuu leeyahay meel kale wuxuu ku odhanayaa wanattabicu sunnata waljamaaca, isla caqiidadiisa ka mid ah, sunnadaan raacaynaa oo dariiqii nebiga ah, jamacat almuslimiinna wadajirkana waa qaadanaynaa way jamacat almuslimiina ka mid noqonayna. Wanajtanibu ashuduuda waalkhilaafa waalfurqa, waxaan ka fogaanaynaa oo ka dheeraanaynaa shaadnimada, inaan shaad noqonno, bimacnaa jamaacada muslimiinta aan ka dhex baxno oon muctaqad ku khilaafno amase maarata ficil aan ku khilaafno ayaan ka dheeraanaynaa, iyo khilaafka iyo furqada, kala tagga iyo ikhtilaafka iyo baan ka fogaanaynaa. Ikhtilaafka marka waxaan ognahay walaalayaal laba qaybood wey. Ikhtilaafka laba qaybood baa loo qaybaya. Mid labaduba diintay soo wada gelayaan, laakiin mid macaasi ah, macsi caadiya ah, iyo mid qofkii cisyaan iyo bidco uu isku darsan karo, oo bidca isku darsan karo, inkastoo bidcada lafteeda ay macaasidii ka mid tahay, Ay tahay macaasida kuwooda waaweyn, khilaaf oo diinka dhex galo, sida aayadihii hadda aan ka soo hadlaynay iyo maarata nusuustii mid galo iyo mid cisyaan kale ah. Oo maalan waxaa ka mid ah hadda qabyaaladoo kale, waxyaalaha ikhtilaafka la diidaya wey. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qabiil uu ka dhigay. Lafdiga qabiil la yidhaahdo waa shay la ogol yahay wey. Ilaahay baaba sheegay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddaas Ilaahay sidaasuu leeyay. Markuu bani aadam ka abuuray, annagaa idin abuurnay, hal asalaa idinka abuurnay, Aadam iyo Xawaa idinka abuuray. Markaasaa shucuub, shacbi laydinka dhigay. Hadda Soomaali markii la shacbu Soomaala la odhana, waa shacab wey. Markaa kabacdiba haddana qabaa'il idinka dhigay, qabiila fulaan oo shacbi Soomaal ka tirsan, qabiila fulaan shacbi Soomaal ka tirsan, wahaakada qabaa'il wey. Marka qabiilka inuu qofku sameeyana oo qabiil noqdaahi, maqsadka loo sameeyey waxa waye litacaarafuu. Ilaahay baa sheegay subxana wa tacaala inaad is aqoonsataan oo qofka nasabkiisa wuxuu ku abtirsanayo ou garto. Xadiidkii nebigu wuxuu ahaa: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiina waxaad ka barataan waxa raximkaada aad ku xidhiirinayso. Maxaa yeele waxaa la rabaa yaa qaraabo kuwa Ilaahay aqribada wuxuu u sameeyey iyo silaturaximka loo sameeyey, qofkan adiga yacni maaragtay qaraabada ku ihi inaad haddii aad awood leedahay inaad kaafiso, ummad kale ayaan u hanqaltaagin, uusan dad kale milicsanina, adiga kifaayadiisa aad ku filnaato baa lagaa rabaa. Markaasaa lagu leeya xiriiri isaga, dad kale ha u baahin, aday qaraabo ku leeyihin. Tan labaad, nasabkaada inaad garato, yuu nikaaxiisa kuu bannaan yahay, yuusan kuu bannaanayn, yaa isdhaxlaysaan dhaxalkiisa leedahay, yaana dhaxalkiisa lahayn. Arrintaas unbaa loo sameeyey iyo tacaaruf keliya, inay dadku is aqoonsadaan. Qofku inuu yidhaahdo anigu reer hebel baan ahay, ceeb ma aha, reer hebelaan ahay, laakiin waxaa ceeb ah inuu ku faano oo dadka kale ku liido. Waxyaalaha marka tafaruqa keeno waxa weeye waa arrintaas wey. Waxa la diiday qabiilka maahee, waa qabyaaladda. Waxa weeye farqiga qabiil iyo qabyaalad waa kala laba wey. Waxa la diido waa qabyaaladda ee qabiilka ma aha. Nabiguna wuu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Abu Daawuud oo warinaayo fii sunanihi ku soo saaray, oo saxaabiga Waathilatu bnu Alasqac la yidhaahdana oo nebiga ka wariyey, baan waxaan weydiiyey buu yidhi, rasuulka Ilaahay baan waxaan weydiiyey buu yidhi: yaa rasuula Allahi, ma alcasabiya? Casabiya maxaa la yidhaahdaa, rasuulkii Allow? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: an tuciina qawmaka cala adulmi. Qabyaalad markaa rabto waa taas wey, an tuciina qawmaka cala adulmi, inaad dadkaaga, qoladaada, qabiilkaada, qoyskaada aad ugu kaalmayso ayagoo daalimiin ah, dulmigiina ugu kaalmayso. Taasaa qabyaalad la yidhahda. Hadda Soomaalida odayaashoodu waad ogtihiin, wuxuu ku leeyahay hadduu marka uusa madluum yahay, hebelow baa la yidhi, hebelow maxaa ma ninkan daalimka maxaa ugu gargaaraysa? Markaasuu yidhi, oo hadduu markuu daalim yahay aanan u hiilin, ma markuu madluum yahay baan u hiilin karaa? Weli waa inaan dulmiga ugu hiiliya. Yani goormuu hiile iga baahan yahay? Isagoo daalim inaan garab sii siiyo si aan loogu sii dhiiranin. Waxa ummaddeenna baaba'shayna oo maaragtay dhibaatada noo keenayna waa midda la yidhaahdo gardarro garab og bay tiraa Soomaalidu. Nin og inuu dad ka dambeeyo ku tiirsan yahay, lagu soo xadgudbaynin oo dad badan leh, waa daalim. Marka wuxuu ku dhiiranaya dadkan, dadkaa ka dambeeya buu ku dhiiranaya. Marka nebigu wuu fasirayo, wuxuu yidhi: wa an tuciina qawmaka cala dulmi, inaad dadkaaga ugu kaalmayso dulmiga, inaad ugu kaalmayso. In marka qabiilka, marka waxyaalaha qabyaaladda in lagu kala tago, nabigeenna wuu naga reebay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: dacuuha fa inahaa muntina. Weliba fiiri, markuu dacuuhaa fa inahaa muntina uu dhahayay, waa dadka ugu khayrka badnaa, yacni bacda rasuuli illahi sal alla alay wasalam, oo saxaabadii nebiga ah dhexdooda buu nebigu ku yidhi, ayagoo weliba magacyo fiican adeegsanayo. Waxay ahayd markuu ghaswadii Bani Mustaliq uu galay, dagaalkaa marka uu nebiga aaday reer Bani Mustaliq ayuu jiray, baa laba saxaabi waxay isku cidhiiriyeen meel ceelah oo biyo laga dhaansanayay bay isku cidhiiriyeen. Markaasaa mid muhaajiriintii ka mida mid ansaarta ka mida dharbaaxay. Markaasaa kii ansaariga ahaa wuxuu u qeyshaday ansaartii oo yaa lal ansaar. Kii muhaajirka ahaana markaasu asna wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriin, iisoo gurmada wey.
Kaalaya imaada. Nabiga markaasuu arrintii markuu maqlay ayuu ku yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" Ma haddaa jaahiliyada u yeeranaysaan anoo idinla joogo? Weliba hadda magacii Ansaar iyo Muhaajiriin oo magacyadii Ilahay Qur'aanka ku sheegay ee baa la adeegsanayay. Markaasaa dacwa jaahiliya nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. "Dacuuha fa inaha muntina", waa quruna, isaga taga buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiista ku soo aroortay qabyaaladda shayga la yidhahda in lagu kala tagana nabigeenna aad bay uga tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah, yani waxaa ka mid ah xadiid Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud kulli ay warin, xadiid Abi Hurayra. Wuxuu rasuulku yidhi: "Layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwanu cala Allahi min aljuclaan alladii yudahdihu alkhiraa'a bianfihi," buu dhahay rasuulka calayh salatu wasalaam. Ha ka joogsadeen dad idinka idinka mida oo aabbayaashood ku faanaya, anaa reer hebela, anaa maaragtay laandheera ah, anaa fulaana, dadka ku faanayaahi ha ka joogsadeen. Haddaynan ka joogsanin, Ilaahay agtiisa bahalkan doorshaanka la yidhaahda ama xaarwalwaalka loo yaqaano Ilahay agtiisa waa uga liidanayaan buu yidhi. Markaasuu sii fasiro yidhi: doorshaanka waa kee? Waa kan alladii yudahdihu alkhiraa'a bianfihi, xaarka midka sankiisa ku dilaandiliyo, sankuu ku wadaa, sankuu ku dilaandiliyaa, kaasoo kale Ilahay agtiisa waa uga liidanaya. Nabiga tashbiihiisa fiiri, yacni qabyaaladda shayga la yidhahda inay qurun tahay buu nabiga tashbiihinaya. Qofka ku dhex jirana qof qurun ku dhex jira inuu yahay. Waxaa la yidhahda bahalkan doorshaanka waxaa la yidhaahdaa xaarkaasu ku dhex jiraa oo ku nool yahay, laakiin markii caraf iyo barfuun lagu shubo waa dhintaa bay dhahan dadku. Ma aqbalaya, nadaafadda ma rabo. Qofka qabyaaladda ku dhex jirana nadaafad ma rabo, wuxuu rabaa meeshaa inuu ku dhex jiro wasaqda ee qurunkaa mid ku dhex jiro kalaa lagu suuraya. Bal nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Idaa ra'aytum", waa xadiid Imaam Axmed iyo Tirmidi, Nasaa'i ay warinayaan, sanadkiisuna uu saxiix yahay, xadiid Ubay bni Kacbin. Wuxuu nebigu yidhi: "Idaa ra'aytum arajula yatacazaa bicazaa'i aljaahiliya faaciduuhu bihani abiihi walaa takanu." Wuxuu yidhi haddii aad aragtaan qofka oo ah yatacazii, bimacnaa waxaa loo jeedaa iyo yastakiiu baa la yidhahda, gargaar ku weydiisanayo, odhanayo yaa la fulaanin, hebelow iisoo gurmo odhanayo, bicazaa'i aljaahiliya, qabyaaladii, yaa reer hebelehey odhanayo, saasoo kale dadka ugu qayshanayo, cazaa'i aljaahiliya wey qof ugu yeeray haddaad aragtaanuu yidhi, fa aciduuhu bihani abiihi. Hanka waxaa la yidhaha waa dakarka, waa waxaa qaniinsiisaan oo qaniin tidhaahdaan aabbaha alaabtiisa qaniin dheh. Markaasaa weliba nebigu yidhi walaa takanu. Hadda annaga kinaayaan samaynaynaaye, xataa isticaare iyo maaragta sarbeeb ha ka dhiginine, qayaxa waxaad tidhaahdaa, idinkaa garanaysaan, aabbaha alaabtiisa qaniin dhaha le, saasoo kalea la leeyahay, yaan kinaayo loogu samayn. Marka xaggaasa horta qabyaaladii la gaarsiiyey waa midda maaragtay ee mujtamaca kala geyso, reer hebel, reer hebel. Annagana ummaddeennii waxa baaba'shay waa ayada markii Soomaali la yidhahdo, xaqiiqat alamr wax kaloo baabi'iye ma leh. Nin qabyaalad wato oo maslaxad wato baa shacabkii masaakiinta ahna ku shaqaystay, ummaddiina ku baabi'iyey, asagoo kursi doona madaxtinimo raadinayo. Ilaa yowmina haadaanay socotaa. Markii ummaddii loo qaybiyo la yidhi afar iyo bar iyo laga dhigay, xataa lafteedu waa qabyaaladiiyo yacni maaragtay mare loo huwiyey camal weeyaan. Afar iyo bar ha loo qaybsado, waa iska sheeko qabiilka laftiisii wey. Qaybtaas waa qaybta koobaad wey. Qaybta labaad waxa weeye oo middaan ka daran, waa midda diinta ah wey, khilaafka diinta lagu kala tago. Waxaan ognahay wakhtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxa soo baxay niman Khawaarij la yidhaahdo, ayagaa la yidhahdaa awalu firqa la yidhahda oo muslimiinta ka soo horbaxday, waa Khawaarij wey, qolada ugu horraysa soo baxday ahayd. Waxay gaalaysiiyeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim, Cali iyo Mucaawiyay gaalaysiiyeen, Camar bn Caas iyo Abu Muusa Alashcari bay gaalaysiiyeen. Saxaabadii agarkoodiina markii dambe way gaalaysiiyeen, uma dhiiggooday bannaysteen. Qoladaas Khawaarij baa la yidhahdaa. Muddo yar ka bacdi haddana niman Raafida la yidhahdaa soo baxay oo Shiicada hadda la yaqaano yaa soo baxeen. Markaasay saxaabadii khulafaa'u raashidiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayay maaragtay islaamkii ka saareen ee gaalaysiiyeen oo ay lacnadaan. Ilaa yowmina haadana manaabirtoodii ka lacnadaan. Shiicada dadku ay hadda calanka u sidaanoo lala ordaayo dadka Soomaalida ma yaqaanaan, ay dadka ahlu sunnaha oo kale ka hormarinayaan.
Waa kuwa Abubakar iyo Cumar iyo maaragtay Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafse iyo caynayo. Waad aragtay YouTube-kay ka buuxaan. Hadda Soomaali badan baaba shiica noqotayoo aad arkaysaan haddaa fiirisaan. Ummad badan baa shiicooday. Nin Abubakar iyo Cumar, Abubakarna waxaa weeye waa khayru hadihi alumma bacda rasuuli illahi sal alay wasalam. Cumar ibn Khataab oo cadaaladiisa iyo diinkiisa aad og tihiin. Cuthmaan ibni Cafaan aswaajtii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Caaisha iyo maaragtay iyo Xafsa wax ka sheegayo, isku diin maahi ninkaas. Waxa weeye waa khatar wey. Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi wuu gaalaysiiyaa, wuu gaalaysiiyaa. Aayaddaanuna u deliishadaa, Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum ila aakhiriha, liyagiida alkufaar. Markuu Ilaahay leeyahay liyagiida bihim alkufaar, wuxuu leeyahay cid alle ciddii saxaabada u carootahay waa kaafir billahi buu leeyahay. Halkaas u deliishanaya, a'imo badanna waa ku raacay. Marka dadkaasaa ku soo xigsaday. Kabacdi firqooyin kalaa soo baxay. Niman la yidhaahdo Qadariya soo baxday intay saxaabadu noolaayeen, oo qadarka Ilaahay inkiro oo odhanaya alamru unuf, hataa wax walba cusub yihiin, wax hore u jiray oo Rabbi uu xukumo maba jiraba odhanayo baa ku xigsado, Qadariye la yidhahdo. Cabdullahi bni Cumarna wuu ka beri noqday. Marka wakhtigiisa uu noolaa ayuu Anas, waxaa noolaa Cabdulaahi bni Cumar iyo maaragtay Anas ibni Maalik iyo way soo gaareen. Cabdullahi bni Cumar wuu ka beri noqday dadkaas. Qadariya la yidhahda, qadarka Ilaahay inkira. Kabacdi Muctasila ku xigsatay, Jahmiya ku xigsatay, wahaakada firqii wad, yacni waxa la wado ilaa Ashaacira, Maturidiya, fulaan fulaan, waxaasoo dhan baa soo baxay, muctaqidka muslimiinta wada qaybiyey oo firqooyin noqdeen. Kabacdi turuqu suufiya haddana soo baxday, oo niman suufiye la yidhaahdo oo qubuurta ayagana 24 saac iyo owliyada tuugo oo u qayshada sheikh hebelo wax isi yidhaahdo oo caafimaad weydiisto oo shirkiyaad ku dhex jiro ayaa ku soo xigsaday. Suufiyadeenna Soomaalida hadda u soo noqo. Waagii hore intaysan hadda ururadan islaamiga sheeganaya aysan soo bixin ka hor, ayagaa dagaalami jiray, ayagaa isdili jiray. Qaadiriye iyo waxaa aad u dagaalami jiray Axmediya. Ragga odayaasha waa soo gaareen baan u malaynaya, ragga iga waaweynaa way garanayaan. Qaadiriye iyo Axmediyo yani waa Saalixiyaan u jeeda, Saalixiyada aad u diriri jireen, isma jeclayn labadooda, bal qasaa'id isku tirin jireen. Aniga qasaa'idka Qaadiriyadan ka garanaya qayb oo ay u tiriyaan Saalixiyada, way u tiriyaan. Waxay xataa isku diin maahinay dhahan. Qasiido uu wadaad alifay Soomaaliya baa wuxuu yidhi, yacni qataltum Uwaysan kada alculama, lakum diinukum walana diinana, idaa maa abaytum ariiqatana lakum diinukum walana diinana. Qasiido saasuu diinka ku dhameeyey. Yacni nabi waxaad disheen, muxuu ahaa, Sheekh Uways baa disheen haddaad Saalixiya tihiin, diintiinaa leedihiin, annaga diinteennaan len, isku diin maahin. Hadalkaasuu dhihi jiray. Haddaad dariiqadeenna diidaan, lakum diinukum walana diinana, yacni idinkana diintiinaa leedihiin, annagana taayadaan leenahay. Waxaa jira risaalo, kitaab la yidhahda, ma aragteen, Nasrulmu'miniin la yidhahdo, ma garanaysaan? Nasrulmu'miniin magacaasaa la yidhahda. Rasaa'il badanoo kulmiya. Yaa iska leh? Nin sheekhahoo shuyuukhdii Soomaalida ka mid ah iskaloo la yidhahda Sheekh Cabdullaahi Qutubi, Sheekh Cabdullahi Alqutubi baa la yidhahda, oo macruuf oo waa la garanaya. Dariiqada Qaadiriyada weliba Sayliciyada aad u nashriyey, gobollada Soomaalida wax badan aad ugu fidiyey wey. Kitaabkaas Nasrulmu'miniinka risaala ku jirto, risaala ku jirta oo Saalixiyada kaga hadlaya. Risaalada magaceeda ma garanaysaan? Waxaa la yidhaahdaa Asikiinu Adaabixa cala alkilaab annaabixa, yacni mididii gowracaysay eeyaha ciyaya baa la yidhahdaa, eeyaha qaylina ciyaya. Waa Saalixiyadu ku jeeda ayuu leeyahay, eeyaha ciyaya halkaasay ahaayeen. Risaalada waa qorantahay kitaabka Nasrulmuminiinka, haddaa ka fiirisaan waad helaysaa. Sidaasay dariiqooyinka ayay ahaayeen, mid mid jecel aysan ku jirin. Madaahibtii oo weliba culummadii dhistay aysan ku dhisin tacasub, aynan ku dhisine istimbaad nusuustii kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii nebigoo la istimbaaday oo axkaam laga soo saaray oo diinkeennii ka mida, fiqhigeennii ka mida, oo nusuustii oo la tarjamay ah. Dad baa markay madaahibtiisa culummadaas culummada ardadeeda ay nashriyeen baa la isku qabsaday oo lagu dagaalami jiray, ilaa ay isgaarsiiyaan qaarkood Xanafiyiintoo kale ay dhahaan gabadha Shaaficiyadda ma la guursan karaa? Darajadaas isgaarsiiye, ma la guursan karaa? Nin Xanafiya ma guursan karaa? Markaasaa midkood qaarkood fatwoodaan uu leeyahay haa, markii qiyaasan lidimiya, gabadha dimiyadda markii loo fiiriyo kiristaamada ah, nasaaradoo la baneeyey markii lagu qiyaas qaato baa la guursan karaa. Qaarkood halkaasay gaarsiiyaan.
Ilaa ay gaarteed og tihiin xaramu Maka afar qiblo u lahaa, afarta dhinac afar imaamay kale lahaan jiray waqti yar ka hor. Taariikhda haddaa akhrisaan, Xanafiyiintu meel bay ku tukadaan, Shaaficiyadu meel dhinacay leeda imaam, Axnaaftu maaragtay Xanaabiladu meelay leeyihiin, Maalikiyaduna meel bay lahayd. Waxaa la yidhaahdaa boqorkii Sacuudiga oo Cabdilcasiis wakhtigiisiibuu tirtiray oo hal imaam u sameeyey. Intii ka horraysay afar afar qiblay kale lahaayeen, mid mid ku xihan jirana ma ayan jirin. Waa xaramka, xaram Maka laftiisa ay sidaa ahaayeen. Marka tafaraaruqii muslimiinta saasuu u tiro badnaa. Magaca diinta markuu gala khatar haddana sii galaya. Ka soo socay hadda waxaa bilowday waxa la yidhahda alxarakaat alislaamiya, xarakaad ururo islaamiya tiro badan yaa bilowday. Ururadaas islaamiga ah kulligood mid walba waxay sheeganaysaa annaga cala alxaqa, sidii madaahibta iyo firaqa kaleba naxnu cala alxaq mid walba u dhihi jirtay, mid walba annaga xaqa bay leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa dowladdii oo Cuthmaaniyiinta ahayd markii ay dhacday iyo Ikhwaan Muslimiinka ururka la yidhahda Xasanulbanna sheekha la yidhaahdo ayuu bilaabay bacda 4 sanawaat. Markii ay dowladdaas dhacday 4 sano kadib yuu bilaabay baa la yidhahda oo jamaacadaa sameeyey. Waxaa la yidhahda 2 sano waxaa ka horreeyey oo jamaaco bilaabay Bakistan wadaadkii joogo Abulacla Mawduudi la dhihi jiray ayaa isagana jamaca alislaamiya jamaaca la yidhaahdo iyo Ikhwaan Muslimiinka kaga horreeyey 2 sano. Yacni 1926dii buu bilaabay, qoladan Xasanulbannaana 28dii ayuu isagana ururkiisii bilaabay. Jamaacaadkaas way tafaruceen. Ikhwaan Muslimiinkii intaasoo firqooyin u kala baxeen, intaasoo madaahibay u kala baxeen, ayagiibaa midkood midka kale qaarkood ay yacni istakfiiriyeen. Kabacdi annaga Soomaali marka la yidhaahdo, aniga markaan wakhtigayga ka hadlo, ururada islaamiga ahee sheeganaya Soomaaliya, jamaacada Ikhwaan Muslimiinka madhabkooda ku soo hormaray. Waxaan ognahay Ikhwaan Muslimiin oo Masaari ah oo ma Suudaan ah ama Suuri ah nooma imanin oo Soomaaliya ma iman, laakiin rasaa'ilkoodii iyo kutubtii ay qoreen baa imaan jiray, yaa lagu maaragtay la akhrisan jiray, khaasatan Muqdisho kaleeto. Waxaad og tihiin meelo badan baa jaraa'idooda ay soo saaraan iyo lagu gadi jiray, joornaalada lagu iibin jiray. Marakis baa jirta oo la yidhahdo Markaz Thaqaafa Alislaami la yidhaahdo oo laga akhrisan jiray. Waxaa jiri jiray mid iibin jiray oo maarata safaaradda Maraykanka ka soo horjeedi jiro oo la dhihi jiray bugaagta caadigana gadi jiray, maaragtay la dhihi jiray Samatar Bookshop la dhihi jiray baa lagu iibin jiray. Kutubahaas jaraa'iddan ka soo iibsan jirnay. Marka kutubtoodii iyo dad Ashar xoogaa wax ku soo bartayo afkaartii Ikhwaanka soo qaada unbaa noo yimid, dad kale oo maaragtay yimid ma jira. Afkaartii way socotay, Ikhwaan Muslimiin baa la ahaa dadku ilaa muddo. Waagii dambe baa fikrad takfiir la yidhaahdo baa noo timid. Waa 78kii, 78dii baa fikrad takfiir la yidhahda noo timid oo dadkii oo dhan kufaar ka wada dhigtay, gaalaysiisay, shacban wa xukuumatan waa gaalo baa la yidhi. Dhallinyaradii Soomaalida agarkeedii beled kastana waa lagu fidiyey, way gaartay, ilaa Ilahay qof uga naxariista mooye way wada qaateen kulligood. Waxaa dhacday odayaasha inaysa xataa qaarkood war ka haynina laga yaabaa, gabdhahoodii ayagoo magaalada joogaa magaalada lagu guursan jiray. Xataa caamada masaafaysataa ka fiicneed oo masaafada aado, inkastoo masaafadu aysan bannaanayn. Ma samayn jirin odaga waa gaal intii yidhaahdo ba wadaadkii masaajidka ku jiro iyo xaafaddiisa lagu mehersanaya gabadhiisa uu dhalay bay samayn jireen. Waxay samayn jireen, waad og tihiin waxyaalaha takfiirka maaragtay ay la yimaadeen waxaa ka mid ahaa in ay samayn jireen salaadaha jumco iyo jamaaca inaysan masaajidda ku tukan jirin, ay dadkii ka gooyeen. Waxay dhihi jireen laysa dacwa rabbaaniya, dacwa rabbaaniya ma aha. Masaajidda waxay u bixiyeen masaajid diraar. Markaasay dhihi jireen waxay ku tukataan guryihiinna, wajcaluu buyuutakum qibla, aayaddaasaa loo deliishanaya, guryihiinna ku tukada. Jumcadii markaas afartii meel iskugu timaadaba gurigii ku tukanaya, masaajidda dhan muslimiinta gaalaa loo haysta. Yacni marxaladaasoo muddo dheer soo socotay, afkaartaasna ururada islaamiga hadda wada jiro, khaasatan Soomaalida, way wada qabaan fikradda. Waxaana dabaqay hadda oo si fiican u muujiyey wiilashan yararka hadda Soomaaliya ka dagaalamayo oo magaca Al-Shabaab la yidhahdo la baxay, kuwaasa xaqiiqada ka sheegay. Inta kale waa riman yihiin kulligood, way wada qabaan, laakiin maalinkii chance helaan bay la sugaayaan, fursaday la sugaayaan.
Laakiin fikradda intooda badan way wada qabaan. Ururka marka xisbigaas tafaraaruq ayuu muslimiinta u keenaa, dacfi buu u keenay, kala jab buu u keenay. Maanta waad u jeeddaan saaxada, shalay qabiil baa ku hartamayey, maanta yaa ku hartamaya? Magac diineed waay. Waxa ummaddii magac diineed waxa dhiiggooda lagu bannaysanayo, lagu barakicinayo. Waxay leeyihiin culamo u fatwooto, waxay leeyihiin wadaaddo oo la og yahay 20 iyo dhowrkii sano, 91-kii laga soo bilaabo ilaa waqti dhow, ragga hadda ayaga naqdinayo waad ogtihiin, nimana hadda ayaga wiilasha yararkaa naqdiyo waa nimankii wiilasha yararkaa hubka u gadi jiray, waa nimankii fatwada siin jiray oo odhan jiray dhiigga muslimka waa bannaan yahay, waa jihaad fii sabiilillahi Soomaali lala diriro. Waa nimanka intaasoo goobood ka dagaalamaad ogtihiin. Aniga idiin sheegi maayo, Soomaaliya waa wada taqaan inta goobooday ka dirireen, meel heble iyo meel heble iyo meel hebla dadka ay kula dagaalameen. Maxay ula dagaalamayeen? Waxaan xusuustaa 94-tii baa muxaadara waxaan ka jeediyey Nairobi oon ka hadlayo jihaad waxaan ma yahay mise maaha. Masaajid Abubakar Sidiiq la yidhaahdo baan ka jeediyey muxaadaradaas, mafhuum aljihaadi fii sabiili illaah cinda ahli sunnati waljamaca baan ka hadlay. Markaasaa sidaa markaan wixii dhammaa ka soo hadlay ayaa waxaan ku soo khatimay calaa ayi asaasin ay dad muslimiina oo laa ilaaha ila Allah leh oo masaajiddii aadaankoodii maaragtay ee yacni uu ka baxayo, acyaaddoodii yaqaano, abka ab muslima, dhiiggoodii maxay ku bannaysteen? Kow, ma waxay ahaayeen dadkan Soomaalida mushrikiin oo shirkigii baa lagula diriraayo, mushrikiin ayagoo muslimiinay la dagaalamayeen miya? Waa maya, ma jiro. Ma waxa weeye way ridoobeeno, Soomaaliya ridoodo, diinkii ka wada baxday, markaasaa murtadiintii diinta lagu soo celinaya ayagaa dowlad u ah, markaasay diinka ku soo celinayeen miya? Waa maya. Ma waxa weeyaan yacni maxaa la yidhaahdaa, ma waxay ahaayeen Soomaalidu mumtaniciin can fariida min faraa'id alislaam? Macnaha waxyaalaha dadka lagula diriri karaan ka hadlaya. Maxaa lagula dagaalami karaa markaad dowlad tahay wey? Adigoo dowladda maxaa dadka kula diriri kartaa? In uu qofkaa mushrik yahay oo islaamnimadii ugu yeerayso, inuu murtad yahay oo aad ama xadkii ka oofinayso, shawka leh, murtadiin shawka leh oo isku tagtay awood leh oo awooddeeda aad jabinayso. Waa labo. In ay yihiin dad sakadii diiday, adigoo dowlad ah aad marka sida Abubakar oo maanicu zakaa ula dagaalamay aad ku soo celinayso. Waa maya. Ayaguna ma ahayn, sake ay fareen ma jirin oo ay ku soo celinayeen ka diideen ma jirin. Marka sababta ay kula dagaalameen waa maxay? Markaa eri waxyaalaha oo koow la igu bilaabay, jihaadku diidan yaha la yidhi, jihaadku diidan yahay baa halka laga bilaabay. Anigii intii igu aragtay oo dhan waxaa la yidhi waa murji'o, in dadka lala dirira ma ogolo. Murji'a ma taqaanaan? Yacni irjaa baa la yidhahdaa. Waxa weeye nin alla ninkii waxay u bixiyeen murji'ada, waxaa la dhihi jiray dadka yidhaahdo murji'a waxaa loo yaqaana firaqa muslimiinta soo maray wey. Qofka yidhaahdo iimaanka yacni ka saara camalka ka saaraa murji la yidhaahda, oo yidhaahdo haddaabad laa ilaaha illa Allah muxamadun rasuulullah afkana ka tiraada, qalbigana ka aaminto, khamrada cab, zinada samee, qatli samee, khishka samee, ribada cun, muslim kaamilaad tahay, mu'minaad tahay, dadkii yidhahdaa murji'a la yidhahda. Markaas waxay ku leeyihiin ninkii tooda diiday waa murji bay leeyihiin. Marka dhallinyarada maanta waxaan ku keenay ee hadda lala diriraayo, dadka la dagaalamayo aad og tihiin, waxa weeyaan waa dadkii u fatwoon jiray oo fatwada bixin jiray, waa dadkii dhaqaalaha Carabta inta ka soo ururiyey odhan jiray jihaadaan ku jirnaayo, hubka ugu gedi jiray. Macruuf waa la og yahay, waa macruuf. Waa dadka tababarada siin jirayoo yacni Afghanistaan iyo meel walba intay ka soo wadaan dhihi jira dadkan hala tababaro, gruubkaas kale maaragtay ama Alqaacida ka tirsan dhallinyarada Soomaalida tababari jiray, u keeni jiray, waa dadkaasi weeyaan. Dadkiibaa maanta dhallinyaradii la diriraayo, la dagaashan. Wiilkan wuu dabaqay wixii shalay aad ku tababaraysay ood ku soo barbaarisay buu samaynaya ee dowlada waa maxay? Ayib, qofku waa khaldamaa, qofku waa khaldamaa, wuuna toobo keenaa. Ma laga hayaa raggii odayaasha ahaayoo aad taqiineen hal nin oo calaa mala'in min annaas inta soo istaagay yidhi war shalay waa ku khaldanaa, Ilaahay baan uga tooba keenaye, ummaday ogaada? Hal ninood yidhi ma haysaan? Weli ma la hayaa? Aniga ma arkin weli. Idinka haddaa aragteen, idinka idiin taalla. Towbada waxaa la yidhahdaa laba shay bay leedahay. Towbada Altawbatu waatark wax la yidhahdaa kala jiro. Dadka inaysan si fiican uma naqaano. Hunaaka farqun bayna altawba waatark. Towbada iyo tarkiga labay kala leeyihiin. Towba waxaa la yidhahdaa shuruud bay leedahay. Haddii aad sir u dambowdo oo adiga iyo allahaada dembi idinka dhaxeeya aad gashay, sir u keen, ila Ilahay buu kula og keliya soomaa dembigaaga. Sir u tooba keen, Allah ha ka warqabo, cid kale ha u sheegin, Ilahay ugas tooba keen. Laakiin haddaa si calan ah oo calaa mala'in min annaas ay ku og yihiin inaa u dambowday, waxaa la rabaa si calan inaa u tooba keento, siday ummadda kuu ogaato. Inaad si calana ummadda ku aragto inaad u tooba keentaan lagaa rabaa. Waxaad ogtihiin Xasan Albasri raxmatullahi, waxaan u jeedaa Abulxasan Alashcari. Abulxasan Alashcari, madhabkan ashaacirada ay hadda ku nasbo sheegato, wuxuu ahaan jiray 40 sano ayuu muctasili ahaa, oo fikradda ictisaalka uu qabi jiray oo haystay. Wuxuu ku soo barbaaray hooyadii ninkii qabay oo ra'iisulmuctasila ahaayoo la yidhahdo Abu Cali Aljubbaa'i la yidhaahdo ayuu gurigiisa ku soo barbaaray oo muctasili ah. 40 sano uu joogay, hooyadii buu qabay. Abu Cali Aljubbaa'i ayuu gurigiisa ku soo barbaaray. Uma markaa kabacdi markuu arkay madhabkan la yidhaahdo madhabkan muctasili ictisaalka inuu madhab xun yahay, markuu ogaado oo baatil yahay, go'aan buu gaaray. Markaasuu ila madhabka wuu faafinayay, intaasuu faafinayay, kutubuu ka qoray oo ictisaalkii wax lamidka uu ku faafinayay. Maalintii dambe Ilaahay markuu soo hanuuniyey oo madhab salaf oo u soo noqday, ayuu Basro magaalada la yidhaahdo masaajidkeeda weyn intuu ka istaagay mimbarka, yuu qamiiskii uu qabay intuu iska siibay ayuu wuxuu yidhi: "Ummadooy ogaada, intaasaa la igu ogaa inaan muctasili ahaa oon ictisaalka madhabka u gargaari jiray. Maanta laga bilaabay inaan xaqi ku soo noqdo ogaada, Ilah u tooba keeno. Waxaana ballan igu ah inaan wixii aan qoray aan radiyo oon kutub ku radiyo ayaa ballan Ilaahay aan la galay." Ummaddiina marka towbadiisa ogaatay. Marka taasoo kalea towba la yidhaha, shuruud bay leedahay. Waa inuu qofka waxaan ka qoomamoodaa, waa inuu ficilkii ka fuqaa, waa in uu maaragtay casiimo gaaraa. Intaasoo dhanba shuruuddaasaa laga rabaa. Nimankan odayaasha ah ee walaalaheen ah oo fatwada bixinaya oo mashaa'ikhda u ahaa oo hubka u gedaya oo traininka u samaynayay, yaah, weli ma laga hayaa "War anigu waa khaldanaaye, waa ka soo laabtay, Ilaahay baan uga soo noqday"? Weli lagama hayo. Aniga ma hayo. Waa khaldamay nin dhahaya ma jiro. Waxaan ka rabnaa towbada inay calanan u muujistaan ay yidhaahdaan. Ma ahan fulaan iyo calaan inay u toobo keenayaan, waa inuu Ilaahay u toobo keenaa. Dadkii waxaa la rabaa weliba towbada waxaa la rabaa islaaxulcamal lagu daro. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu buu Ilaahay leeyahay. Tabyiinaa la rabaa iyo islaax in laisku daro waa inuu keenaa. Taasaa towba la yidhahda. Laakiin middan waxaa la yidhahdaa hadda ay sameeyeen tarki baa la yidhahdaa. Waa tarki wey, ka tegis. Macnaheeda tarkiga ma taqaana? Hadda wakhtigan derbi baa iga hor yimid, meeshaa ma mari karo, geer ii geli maayo, waa ku fashilanahay, ma samayn karo, laakiin maalinkii fursad aan helo baasheeda meeshaan ka wadanaya. Marka raggan waxbaa u aasan, saasaan aniga leeyahay, weli waxbaa u aasan. Maalinkii fursad timaadaan hawsha wadaya, wa ilaa waxaan ka sugayn inay iclaansadaan oo yidhaahdaan Ilaahay baan uga soo noqonnay subxaana wa tacaala. Tarkiga iyo towbadu labadaasi farqigaasi kala leeyihiin. Waxaa la rabaa qofka inuu, aniga xisbi ma ahaan jiray, waa idiin sheegaya, ururadan waxbaan ka soo dhisay, wax badanaan la soo shaqeeyey, akar min 25 sana, 25 sano ka badana anoo gar ii soo bixina urur laigu daray oo xisbi laigu daray oo weliga gar aan yeelan. Xisbi baa ahaan jiray. Waxaan soo galay xisbi, waxaa laigu soo daray 75-tii, 75-kii. Meeqa sanaa laga joogaa? Muddo badanaa laga joogaa. Laakiin mar horaan ka baxay, 25 sano kabacdiaan ka baxay. Waa maray cumrigayga nuskiis ka badan uu tegey waa ma u jeedaa? Laakiin Ilaaha uga tooba keenay. Waxaa idhi xisbi baa ahaan jiray, Ilaahay baan uga tooba keenay. Ballanna Ilaahay waxaan kula galay meel kastoon tagay inaan xisbiga dadka aan kaga digo, iraado war hal iska ilaaliyoy. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, dab aa lagu guban dambaskiisa lagama leexdo, soo ma ahayn? Aniga waxaan u jeedaa ummaddan inay ku gubatay xisbiga, ummadda inay diinkeedii ummadba ay ku khasaartay, ku baaba'day, dhiiggoodii in lagu bannaystay yaan ogahay. Marka waxaa weeyaan waxaa la rabaa marka inuu qofku baraa'a sameeyo, yidhaahdo Ilaahay baan uga tooba keenay. Hadda inay sidaa tahay oo raggan arrintooda aysan towbo ahayn, ay tarki tahay, Wadaad ayaga ka tirsan ayaa risaalo qoray. Aniga hadda magaciisa ma idiin sheegaayo, hebel waa ma idin dhahayo, laakiin wadaad raggaa ka tirsan oo Soomaaliya baa risaalo af carabi ku qoray. Risaalada magaceeda idiin sheegaa, raadiya. Risaalada waxaa la yidhahdaa Tadkirat Alawaab baa la yidhahdaa, ayuu u baxshay. Midkaa dhallinyaradan ayaga ku gadooday oo ku kacday hadda oo dagaalada wado uu ku radinaya, ayuu ku radinaya ciyaalka shabaabka mid ka miduu ku radinaya. Tadkirat Alawaab waa risaalo yar oo la daabacay, Qaahira lagu soo daabacay. Aniga nuskhuu isiiye ninkaas, Nairobi ila jooga, hebel waa ma idin dhahayo, laakiin nuskhuu ii dhiibay. Muqadimada markuu samaynaayo kitaabka, muqadimadiisa af carabiga ku qoran tahay, wuxuu ku qoray waxa Soomaaliya ka socdo, aragtida dadka islaamiyiinta ay u bixiyeen muslimiinta, yacni dadka ducaadda ah, laba arag, saddex aragti bay ka leeyihiin buu yidhi. Macnaha wuxuu ka wadaa mucaskaraadkii iyo ciidamadii iyo dagaaladii iyo wax lamidka ah la galay, saddex aragtiyood bay kala leeyihiin buu yidhi. Qolo waxay yidhaahdeen buu yidhi, bataatan in mucaskar la sameeyo, Soomaali lala diriro, jihaadna ma aha, waana xaaraam, lamana ogola. Kuwaas murji'a la yidhahdaa buu yidhi. Saasuu leeyahay, murji'a la yidhahda waa dadka anigii raggii la midka ah wa. Wuxuu ku tilmaamay inay murji'a yihiin. Qolo labaad waxay yidhaahdeen buu yidhi, mucaskar bay u samaysteen, wixiina waa fuliyeen, dadkiibay wadaan, ilaa yowmina haadaa bay qatligii iyo dhiiggii daadintiisa wataan, dhallinyarada shabaabka ku jeeda. Qolada saddexaad wuxuu yidhi waa qolo wasad oo dhexdhexaada, asagaa isku wada, qolo wasad oo dhexdhexaada wey. Waxay leeyihiin, waa hadalka hadda idiin sheegaya tacbiirkiisii wey, hadda wakhtigan la jooga munaasab maaha, laakiin maalinkay munaasib noqoto hawshan waa wadaynaa wey. Soo uma jeedaan? Ma towbaa la yidhahdaa mise waa tarkigaa idiin sheegaya arrintaas? Towba maaha, towba maaha. Midda labaad, meeqaha dagaalladaas walaalayaal, Kismaayo ka soo bilow, Bari ku xiji, Gada ku xiji, Muqdisho ugu dambaysa ku xiji, ilaa inta dagaallo socdeed u jeeddaan oo meel walba laga dagaalamayay, meeqaa hanti ku baaba'day, meeqaa dad ku jiisoobay, meeqaa ku dhimatay, meeqaa ku barakacday, ma la tirin karaa? Meeqaa xoolo ku baaba'ay? Dhib weynaa Soomaali ku soo gaaray soomaha, magac diineed la wato yaa ku soo gaaray. Intaas ninkii fatwoonayey oo fatwada lahaa waa jihaadayda ku hayay oo aanan toobo u iclaansaday aanan jirin baa maanta wiilashii yararkaa dhahayo waa maaragtay ayagii ku daba dheggan. Inuu ku dheganaado way fiican tahay, sababta wax fiican ma hayaan, sharay wadaan, laftooda shar bay wadaan. Maaha khayr inay wadaan, maaha inaan ayaga ayidayo maaha, waa shar waxay wadaan, dadka baabi'inayaan. Laakiin isagaa macallin u ahaa, isagaa tababaray, waa inuu marka hore ka toobo keenaa. Markaa kabacdiba dadka muslimiinta ayay yacni ay ikhtilaafkoodii ay ka bixi karaan, inuu qofka Ilaahay dartii wax walba uga soo noqdo oo dadku ay walaaloobaan oo kitaabka Ilaahay loo soo noqdo. Mana la noqonayo inta xisbi xisbi iyo urur urur uu jiro. Qof xisbi ku jiraahi xor ma ah. Waxaa waaye ususaa u qoran, qawaaniinaa u qoran, cuquubaad baa u qoran, qofkii ka baxaahi cuquubadaasuu leeyahay, wahaakada waxaasaa socdo. Marka waxaa la rabaa si faraca waagaas waxaan idiin sheegay aniga aan ururka lagu soo darayay oo aan ka mid noqonayo anoo nin yar ah, waxaan xusuustaa koonfur oo dhan hal xisbi keliya ka jiray, laa axsaab kale kama jirin. Axsaabtaasna axsaab siray ahaydoo dowladdu ma aysan ogeyn, sir bay iska ahaan jirtay, taxta alardi wax ah. Waqooyina hal xisbiyaa ka jiray, laakiin xisbiga waqooyi ka jiray iyo kan koonfur ka jiray, kan koonfuraa nashaad badnaa, wax badan ka firfircoonaa, dad yar baa ka jiro, Waxdat Shabaab ayaa la dhihi jiray qoladaase. Mar dambe haddana waxaa u saciyey waagii dambe markuu takfiirkii yimid, haddana firqooyin kale noqdeen. Firqadii takfiirkaa soo baxday, qoladii hore u joogtay takfiiray noqdeen oo magaca takfiirka la yidhahday qaateen. Waxaa soo baxay urur Islaax la yidhaahdo, guruub aniga aan ku jiro, Jamaaca Islaamiya kuwa la yidhahdo, takfiirka dadkii diiday urur kaley sameeyeen. Waxdadii oo gooni u go'day, afaray noqdeen. Afartiibaa haddana yaa maya waa kuu soo wadaaye. Afartoodii afartaa markay noqdeen ayaa waxaa dhacday nimankan Suudaaniyiinta oo Ikhwaan Muslimiinka Suudaanta soo dhex galay inay dadka mideeyaan, isku afartooda isku keenaan bay juhuud ku bixiyeen, laakiin waa suuroobi weyday. Laba ka mida way diideen, qoladii takfiirka ahayd way diiday, qoladii Islaax ahaydna way diideen inay midowga ka qayb galaan. Waxaa midoobay qoladii Waxdada ahayd ee waqooyi iyo qoladii Jamaaca Islaamiya la baxda koofureed. Labadaasaa ururka Itixaadka layidhi isla sameeyeen, waa kaasuu ahaa.
Kabacdi itixaadkii laftiisa sii farcamay. Waxaa ka baxday qolo Ansaar Sunna la yidhaahdo oo gooni u baxday. Waxaa ka baxay qolo Aala Shiikh la baxday oo ayaga Jamaca Islaamiya la yidhahdaaye, Aala Shiikh la baxay baa sii baxay. Waxaa ka baxay ayagii Aala Shiikhiya sii farcamay oo intaasoo kooxood noqday. Islaaxda lafteedaa sii qaybsantay oo dhowr xaba dhowr janax, Damjadiidkaa maqlaysaan iyo waxaa arkaysaan iyo islaaxdii hore iyo ayaga weeye. Kuwaan oo itixaadkii qolo kale ka sii baxdo, Shabaab la yidhahda ka sii baxay, wahaakada. Weligeedna saas u sii soconaysa, ma istaagayo. Sax waay. Salafiya Jadiida niman la yidhaahdo hadday jira waa la sheegaa, iyadana waa in laga hadlo wa haa. Marka way i yidhaahdaan Cukaashaa ka mid ahay dhahaan, anay ugu daraan. Maya, weliga meel walbaan ka sheegaa, meel walbaan ka sheegaa markaan tago. Salafiya Jadiida wax la yidhaahdo oo urura maba jiraba, waa been, waa kadib waa. Intiina hadda meesha fadhido, habeen dhawitaan la i weydiiyey markaan masaajidka xagga joognay, intiinaan qof Salafiya Jadiida loogu yeero urura ma idinku jiraa? Maya. Laakiin Ictisaam waa loogu yeeray, Itixaad waa loogu yeeray, fulaan Islaax waa loogu yeeraa, dad badana loogu yeero ka mid ah. Ko asbaabta Salafiya Jadiida ee ku baxday maxay tahay? Macnaha waxa waaye, waxay ku baxday asalka horta ninka bixiyaan rabaa inaan idiin sheego. Nin la yidhaahdo Shaa'iji la yidhaahdo oo Kuwayti ah yaa wuxuu qoray risaalo uu qoray. Waa nin Kuweytiya wey. Ninkaasaa marka risaaladaas ayuu wuxuu ku qoray salafiye sax ah iyo salafiya jadiida la yidhaahdo. Salafiya jadiida markuu qorayo wuxuu u jeedaa Sheekh Albani iyo ardaydiisa iyo dadka la midka ah ayuu u qorayaa ninka Kuweytiga, illa kuwa Soomaali ma yaqaanee, ma garanayo. Dadkaas oo axsaabta diidan. Sheekh Albani waad ogtihiin mowqifka uu ka taagaya xisbiyada, cajaladiis haddaad dhegaysataan wax kale ma yidhaahdo. Wuxuu yidhaahdaa aayaddan hadda aan akhrinayna buu bilaabaa: muniibiina ilayhi wattaquuh waaqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica kullu xisbin baa ladayhim farixuun. Aada ugu celceliyaa raxmat ullahi calayh. Hadda ka hor waxaan xusuustaa markii aniga aan ururkaas ku jirnay oo itixaadka ah markaanu ka mid ahay, yaa nin Nairobi ila joogo oo aan xisbi ahayn oo xisbi ku jirin baa 24 sac anagu nala socda, waa noo yimaadaa. Markaasaan waxaan ku nidhi, waree ama bannaanka naga istaag ama na soo gal, labadaa wax ka dhexeeya male. Markii dambe wuxuu sameeyey ninkii, wuxuu yidhi ii kaadiye. Marka xaraj baan gelinay ninkii, waa nin fiican oo fidradan ka dhuminaba ninka, annagaa fidrada ka dhuminay. Markaasuu wuxuu sameeyey Sheekh Albaani buu teleefon u diray raxmatullahi caleyh intuu noolaa. Markaasuu shiikhii wuxuu uga cudur daartoo yidhi, saacaddaanoo kale waqtigan dadka u jawaabi jiray maaha. Markaasuu yidhi, sheikh Afrikan ka soo hadlaya ee ii maaratay jawaab baan rabaa, ii sheeg. Markaasuu yidhi, waa maxay jawaabtaada? Hayuu yidhi, waa ka aqbalay. Wuxuu yidhi, niman manhajkoodu salafiyiin sheeganaya oo manhaju salaf qaabilsan laakiin wato oo magaca sheeganaya, laakiin xisbi ah oo urur ah baa waxay iigu yeerayaan inaan xisbiga ka mid noqdee, ma igula talinaysaa inaan kala mid noqdo? Waa nin tahabut sameeye, waa runtii aad u dadaalaya wey. Shiikha aayaddaas u soo qaatay, walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Ha ka mid noqonin, hana ku biirin, bannaankaada ka istaag buu ku yidhi Sheekh Albani raxmatullahi calayh. Marka cid alle ciddii tiraahdo xisbi lama ogola oo diinteennu tafaraaruqa ma ogola, waa salafiya jadiida. Hadda haddaa idinka diiddaan ama weligiin urur gasheen qaarkiin oo islaamiya, maya, haddaad la jahartaano tiraa xisbiga waa mamnuuc lama ogola, salafiya jadiida ta adigana magacaasaa lagu siinaya. Marka hadday tahay, waxaan ku soo khatimaya, waxay tahay haddii ay tahay hadalka Imaam Shaafici. Imaam Shaafica wuxuu jeclaa aalubeytka buu aad uga hadli jiray, aalubeytkuu jeclaa, aalubeytka yacni nabiga ahalkiisii buu aad u jeclaa. In la jeclaadana waa diin, soo maaha? Markaasaa kuwa waxay yidhaahdeen Shaafici raafidi buu noqday, raafidi ilaa aalubeytka kuwaana ku xadgudbee oo aad ghuluwi ku sameeyo raafidada, qolada la yidhaha shiicada, raafidi buu noqday bay dheheen. Markaasuu gabi tiriyo, wuxuu yidhi: in kaana rafdan xubu aali Muxammadin falyashhad ithaqalaani annii raafidiyo. Haddii Nebiyullaahi Moxamed aalkiisoo la jeclaada raafidi lagu noqonayo, jinni iyo insi ha ogaadeen inaan raafidi ah. Hadda waxaan ka wadaa, haddii xisbi la diido oo la yidhahdo war xisbiga ma bannaana, ninkii yidhaahdo uu noqonayo salafiya jadiida, ha ogaadeen jinni iyo insi inaa salafiya jadiida laha. Haddii saas tahay, nin walba ha ogaado, halu saasaan leeyahay. Marka magacaas wax jira ma aha.
Waa magac rag iska dhicin ku baxay, niman maaragtay oo dad iska difaacayo, xisbigooda difaacanayo waxay bixiyeen waay. Urur xisb Salafiya Jadiida la yidhaha ma jiro, hal xisbiyon ka tirsanahay ma laha. Haddaan idinkugu yeerana hayga aqbalinina, idinkaa laftiina idiin sheegaya. Haddaan aniga idin kaale xisbi Salafiya Jadiida la yidhaha soo gala, hayga yeelinina, waxaad tidhahdaan kac dhaha ee cayriya. Marka wax ka jira male, waa kadib waa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, kelimadeedu ku soo khatimaya waxa weeyaan, maanta waxay u baahan tahay shay walba ceebtiisii waa laga daba tegey, soo maaha? Meesha ugu dambaysa waan aragnay. Xisbiga soo u socday, u socday, u socday, wuxuu gaaray meel maanta cuyuubtiisa bannaanka ay taalo, soo maaha? Inta badanna waa lagu qaraabtaa. Xaqiiqada idiin sheegay, inta badan waa wax lagu qaraabta wa, ama kursi ha lagu raadiyo ama dana kale ha lagu gaaro. Maqsadka saasay u badan tahay, xisbiyada sidaasay u badan yihiin. Tusaale ahaan hadda annaga Soomaalida iska dhaaf, caalamulislaami markaan aadno, aan tusaale yar bixiyo, waxaan wada ognahay wey qoladan Urdun la yidhahdo, sooma taqaanaan Jordan? Odagii wiilkan hadda madaxda meesha ka ah dhalay, Xasan bin Talaal, soo maahay? Mise Xasan uu ahaa? Sax waay. Boqor Xasan, Boqor Xuseen oo Xuseen bin Talaal, Xasan Morocco ahaa, soo maaha? Boqor Xuseena la dhihi jiray. Boqor Xuseen waagii uu joogay Ikhwaan Muslimiinka aaday u gilgileen, aaday u gilgileen, shacab badanay ka kasbadeen. Wuxuu sameeyey siddeetamaadkii, markii dambe intikhaabaadkii bay galeen, doorashadii. Markaasi waxay ku guulaysteen ikhwaankii, kuraas badanay heleen. Urdun hadda wax Ikhwaan Muslimiin iyo diina la wadaa iyo ma ka maqashaan? Maya. Nin walba markuu kursigiisa ku fadhiistay oo gaari iyo guri weyn la siiyey, mushaar fiicanna la siiyey, waa u dhammaatay, waa aamusay. Marka meesha waa shaqaa lagu raadsadaa magaca, waa xaqiiqo wey. Waxaa la mid ah Suudaanoo kale u soo qabo. Suudaan meeqa sanaa Xasan Turaabi iyo Ikhwaan Muslimiinka ay dagaalamayeen? Jacfar Numayri ninkii la dhihi jiray la diriri jireen, waad ogtihiin meeqa jeeraa la xiray, la soo daayay, ikhwaanka ay ku jireen. Wuxuu la dagaalamay Saadiq Almahdi markuu joogay bay la dirireen. Intaasaa la waday ilaa markii dambe wiil oo soo tarbiyeysto Cumar Bashiir la yidhaahdo oo inqilaab u sameeyey, Ikhwaan Muslimiinka ka mid ahaa. Ikhwaan Muslimiinuu noqday, macnaha asagaa inqilaabay, dowladdii madaxay noqotay. Yaa shiikh u ahaa, murshidkoodii u ahaa? Doctor Xasan Turaabi, soo maaha? Ninkaasaa madax u ahaa. Markay qabsadeen, idinka weli Suudaan hadda oo islaamnimo iyo diin lagu xukumo ma aragteen? Iyo kitaab Ilaahay la fulinayo miyaa aragteen? Jacfar Numeeri baaba roonaa, khamrada gubay, khamro daadiyey oo maarata waad ogeedeen sooma, khamrada inuu daadiyo oo diiday in lagu cabo, waxyaalo badanuu sameeyeyba, laakiin wax ay qabteen walaa shay. Anu 93-diiyaan tegey Suudaan, xataa iska daa inay wax kala sameeyaane, kiniisadihii oo caaro caaro gashay waagii Jacfar Numeyri iyo Saadiq Almahdi ay inta jafeen oo la nadiifiyaa, dadkii junuubka koonfurta deganaa aa la leeyahay gala kiniisadaha, ay ayagii odhanaya. Markaasaa taqaarub aladyaan wax la yidhahda, diimaha in laisku soo dhoweeyo, aa tviyada laga iclaaninaya oo la wadaa oo laga sheekeynaya, ilaa ay boobka u yeereen. Boobkii dhiman jiray sooma xustaan? Way u yeereen Suudaan. Waagaasuu tegey, markuu ka tegayna waa cay, isagoo caynayoo ka tegey. Yacni halkaas diin la dabaqa iska dhaaf, halkaasay istaagtay. Kadib mudday socotay, Turaabi oo shiikhii ah iyo wiilkiisii isku dhacay. Turaabi xagguu ka soo jeestay ma taqaanaa? John Garang la soo saftay. John Garang soo ma taqaan? Ninkii goysanaya xag dhulka goynaya ayuu la soo saftay oo kiristaan ah. Diinta marka la wada xaggee caawi diintii? John Garang oo masiixi oo dhulkii inuu kala gooyo rabo buu garab siiyey, calashaan ninkan oo la dirirsan yahay darteed. Waxa waaye waa shay waaqic oo xaqiiqo ah, waa u wada jeedno. Wax kasta markaad fiiriso waxay ku dhammaanaysaa adduunya doonay ku dhammaanaysaa. Marka ugu dambayso ururadan waxaa loo samaystay baa is leedahay maslaxo adduunye in lagu gaaro baa loo samaystay. Dowladdeena tii haddaa ka mid a, dowladda markii Itoobiyaanka iyo Cabdullahi Yuusuf dowladdiisa ay joogtay, mujaahidiina dagaalamaysa, sooma ahayn? Raggii mujaahidiintii markii Cabdullahi Yuusuf booska laga qaaday, booska ayagaa fadhiistay haddana, soo maaha? Maxay qabteen? Islaam ay dabaqeen maan haynaa iyo shareeco iyo magaciisa la sameeyey ma jiro, lama hayo. Wahaakada qolo walba kulligeed waxaa meeshaan adduunya lagu gaaraa, madaxtinimo iyo kursi ku doon wey. Waxaan rabnaa oon leenahay walaalayaalow, muslimiintii Ilaahay wada jirowna farayo, ururadan iyo magacyadanna kala qaybinayo inta xagga nala ka dhigo, kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga iyo nahjigii salafu saalix ummadda muslimiinta ha loo sheego, iyada aan ku midowno. Masaajidyahan kala qoqoban oo qolaba masaajid leedahay ha laga joojiyo.
Masaajidda hal manhaj keliya ha lagu wada wado, hana lagu walaaloobo. Taasaan leeyahay. Weliba idinka bilaadulkufri baa joogtaan, awlaaddiinni iyo dumarkiinni iyo carruurtiinni inaad ilaashataan baad u baahan tihiin. Islaamnimadii iyo diinkooda inay ku dhintaan oo idinkugu badbaadaan baad rabtaan. Waxa weeye masaajiddan yacni wadaadada haysto, nin habeen dhawaato waataa markaa masaajidda ka hadla ay maqlaysay, hal ninoo wadaad oo masaajid intuu dhisay asaga jeebkiisii inta dhisay furaha keenay maku jiraa wadaaddadan? Kuma jiro. Shacabka masaakiinta lacagta laga wada qaada kulligood laga urusha. Masaajiddaas in ummadda loo mideeyo oo communitygii 100-ka community oo idinka aad samaysateen la tirtiro, hal community oo inta kalena branchiyo iyo furuuc ay u yihiinoo hal maslaxad leh inaad noqotaan, inaad ku dadaashaan. Waxaa waa waxdada Ilaahay oo rabo waa taas wey, inaad mid noqotaan, kelimadiinnu mid tahay, masaajiddiinnu mid tahay, manhajka laakiin lagu midoobayana kii saxaabada uu yahay ridwaanullaahi calayhim, kaas ayay badbaadada ku jirtaa. Firaq firaqan iyo maaragtay qabyaaladda iyo koox kooxaysigan aan ka weynaano. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan u barino ummadda inuu quluubteeda Ilahay isku soo jeediyo, umma waaxidana Ilaahay naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa na kala qaaday Ilaahay oo na kala fogeynaya Allah naga badbaadiyo. Ilahay quluubteenna mid ha ka dhigo.